Waa markii baraha iyo staafka.
Safarkani maanta wuxuu run ahaantii safar xiisihiisa wata.
Wuxuun baa noo nimi jawaab bedelasho, in la farxo, la wada farxo.
Waxaa noo dhacay safar iyo dalxiis qiimo leh.
Shaqaalaha waxaan ugu mahad celinayaa sanadkii ina dhaafay shaqo aad iyo aad u qurux badan ay u qabteen.
Waa safarkii macalimiinta iyo shaqaalaha ee jaamacadda New Generation campuskeeda Gabiley. Waa safar socdaali loogu magacdaray safarkii dhiirigelinta macalimiinta oo maamulka jaamacadda New Generation campuskiisa magaalada Gabiley ee caasimada gobolku uu ku abaalmarinayo uguna mahad celinayo shaqadii adkeyd ee sanadkii lasoo dhaafay ay kasoo qabteen jaamacadda New Generation, macalimiinta kala duwan wax ka dhiga jaamacadda New Generation iyo sidoo kale shaqaalaha ka howlgalaaba. Waxaana safarkani loo saaray magaala xebeedda Berbera ee gobolka Saaxil si ay safar dalxiiseed, nasasho iyo isxog waraysi iskula qaataan shaqaalaha, maamulka jaamacadda iyo macalimiintuba. Jaamacadda New Generation ayaa jaamacad inta badan dhiirigelisa macalimiinta iyo sidoo kale ardayda. Sidoo kale ardayda kala duwan wax ka barata jaamacadda ayaa la saaraa safaro nasasho oo kala duwan iyo sidoo kale kuwa macalimiinta. Maantana waa safarkii macalimiinta iyo shaqaalaha ee jaamacadda New Generation campuskeeda Gabiley. Macalimiinta kala duwan oo dareenkooda weydiinay ayaa safarkani ka hadlay.
Anagoo caafimaad qabno magaaladii Berbera aanu safar ku nimaadno, anagoo ka kooban maamulka iyo macalimiinta jaamacadda New Generation farceeda magaalada Gabiley. Ugu horeyn, Ilaahay baa mahadleh noo ogolaaday, caafimaad nagu soo gaadhsiiyey, caafimaad qab. Mar labaad ka waxaan mahadnaqayaa maamulka jaamacadda farceeda Gabiley, ugu horeeya guddoomiye Seed, madaxa registrationka, maxaa la dhahdaa, Maxamed Gulwade, iyo dhammaan shaqaalaha kale, sida quruxda badan ee mar kasta ay u dhiirigelinayaan yani staffku. Waxaa jira culaysyo badan bay shaqadu leedahay. Marka shaqada la joogo iska culaysyo badan tahay. Marka culeysyada faraha badan leh waxaa keliya ay shaqaaluhu kaga soo kabtaan waxa weeyaan in safaro noocan oo kale ah ay shaqaaluhu isku arkaan meel aan ahayn xafiiska ama work environmentkii, meel aan ahayn oo kale inay isku arkaan. Waxay caawisaa ama ay inta badan fududeysaa in isfahamkii shaqaalaha iyo shaqada dhexdooda ay soo dhowaato oo ay yacni shaqaalihii waxaan shaqadii ahayn ama mar aan shaqadii oo shaqadu inta badan way amara badan taho, amaraa la siiyaa, laakiin xiliyadan oo kale waa xiliyada yacni qofka maamulka ay uga faa'iideysto inuu shaqaalaha ay isdhex galaan oo iswaraystaan oo si friendly ah ay u wada hadli karaan. So waan uga mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad in guddoomiyuhu uu ku dhiirado inuu shaqaalihiisa dhex galo, macallimiinta dhex galo.
Tiin waxaan ku sugannahay gobolka Saaxil, gaar ahaan magaala madaxdiisa Berbera. Waxaan u nimid safar dalxiis oo kooban oo jawi bedelasho ah, annagoo ka kooban shaqaalihii New Generation farceeda Gabiley iyo weliba macallimiintii ka howlgeliya campuskaas Gabiley. Wuxuun baa noo nimid jawi bedelasho, in la farxo, la wada farxo, la isdhex galo, la isku soo dhawaado. Mar kasta in shaqo la wado wax ka qurux badan in dardar dardar mararka qaar la dhex geliyo. Marka hawshaa kooban baa noo nimid. Aad baa idin salaamaya dhammaantiin.
Aanu safar dalxiisa ugu soo baxnay caasimadda gobolka Saaxil ee Berbera, annagoo ka kooban maamulkii iyo macallimiintii jaamacadda New Generation faraceega Gabiley, oo uuna hogaaminayo guddoomiyaha faraca Gabiley, guddoomiye Maxamuud Seed. Runtii waxaa noo dhacay safar iyo dalxiis qiimo leh. Hadda waxaanu dhammaysanay safarkayga intii ugu badnayd, waxaanu ku jirnaa gebagabadii iyo gunaanadkii. Wuxuu ahaa safar qiimihiisa leh. Safarada noocan oo kalena waxay inta badan keenaan in dadku, maadaama inta badan ay mashquulsan yihiin oo shaqada macalinimada iyo shaqada teachingkuna yahay shaqooyinka ugu hawsha badan leh, in loo baahan yahay marmarka qaar sidan oo kale loogu soo baxo dalxiis si looga yar nasto shaqadii faraha badnayd ee ummadda loo hayay. Marka runtii waxay ahayd safar qiimo leh.
Waxaanu soo baxnay safar dalxiis ah oo aad iyo aad u qiimo badan. Run ahaantii safarkan aanu maanta soo baxnay wuxuu ka duwanaa guud ahaan safaradii ay bixi jireen jaamacadda New Generation faracyadeeda kala duwan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa guddoomiye Maxamuud Seed oo safarkan qeyb weyn ka qaatay. Safarkan waxyaabaha uu kaga duwanaa safaradii hore ee dhammaan waxa weeyaan jaamacaddu ay tegi jirtay, safarkani maanta wuxuu ku koobnaa shaqaalaha jaamacadda New Generation oo ka kooban dhowr qaybood, hadday noqoto macallimiinteedii iyo hadday noqoto shaqaalihii kale ee waxa weeyaan jaamacadda sida permanentka uga shaqaynayay. Safarkani maanta wuxuu run ahaantii safar xiisihiisa wata.
Maadaama inta badan lagu guda jiray uun shaqo la qabanayay, laakiin maanta in chance ay macallimiintii iyo tiimkii jaamacadda ay isku heleen, run ahaantii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Waqti qurux badan aan ku qaadano magaala xeebaadda, maxaan ku rahdaa, Berbera ama Saaxil. Waxaan ku faraxsanahay tiimka, maxaan ku New Generation ee waqtigan la qaadanayno. Halkani maanta waxaan u nimidnay, maxaan ku rahdaa, dalxiis aanu kusoo waqti bedelinay. Run ahaantii marka shaqaale leeyahayna si firfircooni loo helo, maxaan ku rahdaye, in waqtiyada qaar, maxaan ku rahdaye, nafta la nasiiyo waxaan ku wax muhiima. Marka halkan waxaan ugu mahadnaqayaa maamulka jaamacadda, gaar ahaan New Generation campuskeeda Gabiley.
Iyo shaqaalaha jaamacadda New Generation oo maanta ku sugan magaalo xeebeedka Berbera ee gobolka Saaxil. Maanta maamulka jaamacadda Gabiley, farceeda Gabiley, waxay soo saareen sidii caadada ahayd anafiisad kale, kaasoo kaga duwankii ardayda, in macallimiintii iyo staafkii iyagana markoogii la soo saaray. Waa markii baraha iyo staafka oo ku faraxsannahay, waan uga mahad celinaynaa maamulka Gabiley iyo maamulka guud ee jaamacadda New Generation. Tani waxay ku tusaysaa in vacationku aanu ardayduun ahayne, in mararka qaarna maamulka iyo shaqaalaha iyo macallimiintuba u baahan yihiin.
Waa maalin aad iyo aad u qiimo badan oo maamulka iyo macallimiinta iyo shaqaalaha jaamacadda New Generation faraceeda Gabiley ay ku sugan yihiin gobolka Saaxil oo ay u joogaan dalxiis. Marka koowaad, Ilaahay baa mahad iskale inoo suuro geliyey dalxiiskaasi aynu goobaha kala duwan ee quruxda badan ee madadaalada watay, ee aqoon kororsiga watay, ee aynu indha indhaynanay waxyaabo badan oo gobolka Saaxil ka jira. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa shaqaalaha guud ahaan, maamulka iyo macallimiintaba. Shaqaalaha waxaan ugu mahad celinayaa sanadkii ina dhaafay shaqo aad iyo aad u qurux badan oo jaamacadda New Generation iyo stakeholderskeedaba ay u qabteen. Dadka bini aadankiina amba shaqaaluhu markay shaqo wanaagsan qabtaan waa in loo mahad celiyo oo at least lagu yidhahdo waad mahadsantihiin shaqada aad dalkiina iyo dadkiina iyo jaamacaddiina aad u haysaan. Shaqadu sideedaba waxaa lagu shaqeeyaa duruufo adag baa lagu shaqeeyaa, laakiin maanta way ka duwan tahay oo waa dalxiis. Waxaanu leenahay inaynu mar walba aynaan shaqadii iyo hawlihii culayskii aynu marmar maskaxdeena aynu ka jeedino oo aynu wada farxno, aynu wada dalxiis tagno, aynu wada booqano meelaha taariikhiga. Waxay kutusaysaa qofka biniaadanka inuu refreshment uu helo oo uu qofku noqdo reactivation. Taasi ayay safarkayga uu daaran yahay si qofka biniaadanka ee shaqaalaha moraalkiisa uu kor ugu kaco, oo maalmaha qaarkood iyadoo tahay maalmo shaqa, shaqadii laga nasto oo la dalxiis tago oo la wada farxo oo meelo kala duwan la tago. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa shaqaalaha. Waxaan leeyahay shaqo wanaagsan baad qabateen. Macallimiinta iyo dhammaan shaqaalaha waa udub dhexaadka jaamacadda New Generation ay ku taagan tahay. Dalxiiska kasakow, sanad walba jaamacadda badano waxaa loo saaraa shaqaalaha dalxiis. Taasi waxay kutusaysaa mar walba in aan ardayda un la dalxiiskeyn, laakiin dadka shaqaalaha laftooda in la dalxiiskeeyo oy maskaxdooda si ay reactivation noqoto. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa maamulka guud ee jaamacadda New Generation, ugu horeeya guddoomiyaha guud iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo admin finance iyo dhammaan shaqaale weynaha jaamacadda New Generation. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waa dadaasheen. Dadaalka iyo kartidaasi waa waxaad xagga Rabbi aad abaalmarin wanaagsan aad ka heli doontaan haddii Alla yidhahdo markaad qarankiina wax wanaagsan u qaban tihiin. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa saxaafadda Apple Media u mahad celinayaa. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin, dalxiis wanaagsan baan leeyahay. Asalaamu calaykum.